Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin horay u dilay haweeney ganacsato ahayd. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu helay inuu dil ka geystay degmada Wanlaweyn, waxaana uu dilkaasi u geystay haweeney ganacsato ahayd. Dable xoogga dalka Cabdulaahi Cali Cumar ayaa loo haystaa dilka marxuumad Dhibaayi Malaale Maxamed oo ganacsato ahayd, dilkaasi oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose 23-kii Mey ee sanadkan. Eedeysanaha oo muddo baxsad ka ahaa hay-adaha amniga ayaa xafiiska xeerlaalinta 1-dii Ogost ee sanadkan waxa uu weydiistay garsoorka in la siiyo waaran lagu soo xiri karo Cabdulaahi Cali Cumar oo baxsad ah, waxaana ay xilligaasi aqbashay maxkamadda codsiga dacwad oogayaasha. Cabdulaahi Cali Cumar ayaa soo galay gacanta hay-adaha amniga 28-kii Sebtembar ee sanadkan, waxaana xilligaasi lagu soo wareejiyey xafiiska xeerlaalinta oo codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo garsuge ahaan. Xafiiska xeerlaalinta ayaa baaris dheer kadib codsaday 26-kii bishii tagtay in la muddeeyo dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana ay maxkamaddu aqbashay dhegeysiga dacwadda toddobaad kadib. Maxkamadda ayaa ugu horeynba u jeedisay eedda loo haysto Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana sidoo kale maxkamaddu ay dhegeysatay cadeymaha iyo markhaatiyaasha maxkamadda la horkeenay. Dadka ay dhegeysatay maxkamadda waxaa ka mid ah sargaalkii u talin jiray Dable Cabdulaahi Cali Cumar. Waxa uu maxkamadda u sheegay inay fakad u gudbiyeen eedeysanaha. Wixii intaasi ka dambeeyey uu dhuumaaleysi ku ahaa wadada xiriirisa iyo Aqbari Weyne, Iidow Jaalle ilaa Leego oo uu ka geysan jiray dhac. Sidoo kale maxkamadda waxay dhegeysatay mid ka mid ah dhibanayaasha gaadiidka isticmaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa uu u sheegay garsoorayaasha in $300 uu kaga qaatay isbaaro ahaan eedeysanaha oo maxkamadda hortaagan. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha uu ahaa shaqsi caadeystay dhaca dadka. Waxa uu u sheegay maxkamadda in sidoo kale uu baxsad ka ahaa ciidamada. Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka hadlayay gabagabada kiiska ayaa sheegay in eedeysanaha maxkamadda hortaagan uu dil bareera u geystay marxuumad Dhibaaye Malaale Maxamed oo ahayd haweeney ganacsato ah oo aada looga yaqiinay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu u sheegay maxkamadda in eedeysanaha uu dilay marxuumadda islamarkaana sababo la xiriira deen uu ka qaatay darteed. Markhaatiyaal afar ah oo ay ku jiraan dad uu dhac u geystay iyo kuwo ka marakacaya dilka marxuumadda ayay dhegaysatay maxkamadda. Waxaa sidoo kale maxkamadda la hor keenay cadeymaha waraaqada waaranka maxkamadda, cabashooyinka gaadiidleyda iyo waraaqad uu ka qoray taliyihiisa. Qareenka u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto oo lagu xukumo magta marxuumad Dhibaaye Malaale Maxamed. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray in lagu xukumo Dable Cabdulaahi Cali Cumar dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Dhibaaye Malaale Maxamed, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.